Kulankayagan xildhibaanada Kulmiye wuxuu daaranaa shir guddoonku daaranaa. Reer Awdal haddaanu nahay, shir guddoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan ku lahay. Waxaan isku weydiinay, horeyna aan u bandhignay xisbiga Kulmiye dhexdiisa inay reer Awdal marnaba ka tanaasuleen kursigii ay xaqa u lahaayeen, ay kursigii xaqa u lahaayeen inaynan ka tanaasuleen, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waayo Somaliland beelay ku dhisan tahay, beelo ayay ku dhisan tahay, waxna ku qaybsantaa sistamka ka jiraay, iyadoo xisbiye la kala yahay. Waad arkayseen shaxda ay dhigeen xisbiyada mucaaradka. Xisbiga dhexdiisuna dee in lais dhegaystaa loo baahan yahay. 1000 jeer baan bandhignay waxaan xaqa u leenahay. Haddii la isdhegaysan waayena dee waa la kala tashan, oo nin walba de xalkii danta ugu jirto ayuu tegi ee xaqiisa u ogolde. Maaha xisbiga dhexdiisa in beelana la dhegaysto, beelana la dhegeysan waayo. Ma nihin dad dad u nool, dad Somaliland aan nahay, xaq u leh guddoomiye ku-xigeen iska daaya madaxweyne inaan doonano. Waxaan xaq u leenahayna cidaanu daba fadhiisanaynaay guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha waddanka. Madaxweyne waxaan leenahay hadallada inta runta uun qaado, beelahana mid walba xaqiisa sii, laakiin inta kuu sacabatumaysa beenta kuu sheegaysaay iyayna jirkaa turin baan leenahay. Haddii xaqa ree Awdal ay u lahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan weyno, ciddii noo ogol baanu raacaynaa. Nin waxaa la yidhi dimaalin ka xishooday kama ilma dhelin. Hadalka haddaan run laga sheegin, dee ka waxbaba aan kuu waxba kuuma hayana, waa sidaanan ku odhan ka labaad ku siiya kuu dhaamo.